Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha Shabeelle Channel, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan. Halkani waa bogga YouTube-kan ku leenahay Shabeelle Channel. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, ilmaamina subscribe, like, share. Wixii afkaaraha qaybta commentiga ay nagu reebi kartaan, waadna ku mahadsantihin. Daawadayaal, waxaan si toos u ambaqaadi doonaa barnaamijkan xiisaha lah, Xog Waran, oo alaba aan uga hadalno wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo deegaanada markaasi dalka Soomaaliya uu ka kooban yahay. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo markaasi weerar afka ku qaaday Sheekh Nuur Baaruud. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Somaliland oo war ka soo saartay diyaaradaha duqeeyey meel u dhow Hargeysa. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebook ah ku weeraray Sheekh Nuur Baaruud oo ka mid ah taageerayaasha dowladda Soomaaliya, isagoo ku eeday in uu ka aamuso dhibaatooyinka ay dowladda ku hayso shacabka iyo xadgudub ay geystaan, ayuu yidhi. Sheekh Nuur Baaruud maalin kama hadlin, ayuu yidhi, dhibaatadii Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Labo, kumanaanka shacabka ee sida joogtada maalin walba loogu xasuuqay magaalada Muqdisho, marna Sheekh Nuur Baaruud weli kama hadlin. Sidoo kale waxa uu yidhi canshuurta laga qaado islaanta yaanyada suuqa ku gada ee lagu laaluushayo dad hoteelada jiifa ee aan shaqo dowladeed haynin. Sheekh Nuur wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ku qoran liiska lacag bixinta bangiga dhexe uu soo gudbiyey guddiga maaliyadda golaha shacabka ee lacago aan la sheegin waxa ay yihiin iyo sababta loo bixiyo bil walba lagu siiyo dad isugu jira siyaasiyiin, culamaa udiin, odayaal iyo dhalinyaro aan xilal dowlad ka haynin, laakiin baraha bulshada ka difaaca dowladda Nabad iyo Nolol ay hogaaminayaan Mudane Farmaajo iyo sidoo kale ra-isul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre. Haddaba ciddii shaki uguma jirto Sheekh Nuur waa kaasa maanta telefishinka qaranka loo soo taagan qabyaaladda iyo kala qaybinta bulshada reer Muqdisho ee si fiican ha u arkaan. Sheekha cayn mayno, ceebayn mayno, ee waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ahayd: "Ilaahyow, waxaan kaa magagallay cilmi aan lagu faa'idin, qalbi aan cabsi iyo naf aan dhergin. Aamiin," ayuu yidhi. Shabeelle Channel ayaad si toosa nagala socotaan. Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha dowladda Puntland ayaa waxa ay war ka soo saartay shirka looga hadlahayo shidaalka iyo kheyraadka dalka Soomaaliya. Sidaa ku cad war-saxaafadeed ku taariikhaysan 14-ka bishan Abril, ma jirto cid ay Puntland u wakiilatay ka qaybgalka shirkaasi. Qoraalkan ayaa si toosa loogu diray wasaaradda shidaalka heer federaal iyo xafiiska ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Hadalka ka soo yeera wasaaradda ayaa imaanaya iyadoo oo madaxweyne Diini uu horay ugu dhawaajiyey in aysan jirin cid Puntland wakiil uga ah arrimaha gaarka ah. Si la mid a waxaa bayaankan uu imaanayaa xilli bishii Febraayo ee sanadkan magaalada London lagu qabtay shir looga hadlayo shidaalka Soomaaliya. Shirkaasi oo lagu soo bandhigay xirmooyin shidaal ayaa dhaliyey xiisad ka dhex qaraxday Muqdisho iyo Nairobi oo ahayd in lagu xaraasho shidaal ku jira dhul beeleed ay Soomaali leedahay, balse dowladda Kenya ay ku andacoonaysa inay ayada iska leedahay. Intaasi waxaa weeliya in xukuumadda Kheyre ay cilaamisay in shirar kale looga hadli doono shidaalka Soomaaliya ay ku qabanayso bilooyinka soo aadan magaalada Istanbul ee caasimadda waddanka Turkiga. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay markaasi maanta markii ugu horreysay ka hadashay diyaarado dagaal oo dhowaan bambooyin iyo waxyaabo kale oo qarxo ku tuuray deegaano ka tirsan degmada Salaxley oo qiyaastii magaalada Hargeysa u jirta 50 kilomitir. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Faratoon ayaa sheegay inay xukuumadooda baaritaan ku wado arrintan diyaaradaha, isagoona ka dhawaajiyay in ayna marnaba raalli ka ahayn Somaliland in xadkeeda lagu soo xadgudbo. Wuxuu intaasi ku daray wasiirku: "Wixii aynu ka qaban karno waa laga qabanayaa. Arrimahan oo kale dalka horay way uga dhici jireen, diyaaradahana cid wadda iyo ujeedka laga leeyahayna lama fahansanin, laakiin dowlad ahaan arrintan waanu hubinaynaa oo waan baaraynaa sida ugu fudud." Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Ugu dambeyn, daawadayaal, taliyii hore ee qeybta 27aad ee xoogga dalka, Jenaraal Coronto, ayaa ka hadlay xaaladaha ugu dambeeya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale banaanbaxyadan waayada dambe laga abaabulayo dhanka baraha bulshada.
Jenaraal Coronto ayaa sheegay in siyaasiyiinta u hadlay dowladda aynan ahayn dad matala dalka dadka Banaadir, ay yihiin kuwo hore u kala qaybiyay dadka oo taariikhdooda la hayo. Coronto ayaa sheegay in aan qofna lagu daweyn wixii ay calooshiisa ku jiraan, balse loo baahan yahay in daawo kale loo raadiyo, isagoo uula jeedo in dhibaatada gobolka Banaadir haysta ay keenayaan Cali Geedi iyo Salaad Cali Jeelle, sidaa darteedna ay iyagu lagu daaweyn karin. Jenaraal ayaa sidoo kale sheegay inaan loo dulqaadan karin in ciidamada ka tirsan dowladda ee dhowaan ka soo baxay furumaha dagaalka ee mushaarka waaye lagu tilmaamay inay yihiin kuwa qabiil. Wuxuuna xusay in mid ka mid ah la taliyayaasha amniga ee madaxweyne Farmaajo uu sheegay inaan ciidamadaasi loo haynin mushaar, islamarkaana ay yihiin kuwa qabiil. Coronto ayaa sheegay in loo baahan yahay in uu madaxweynaha arrintaasi ka hadlo, haddii kale loo qaadan doono in madaxweynuhu aaminsan yahay in qaar ka tirsan ciidamada qaranka ay yihiin kuwa qabiil, islamarkaana aan lacag la siinin. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamadaasi madaxweynaha marka hore lagu wareejiyey iyagoo qaran oo aan qabiil lahayn, haddana aan laga yeelin in uu ka dhigo kuwa qabiil. Coronto ayaa ugu dambeyn madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Farmaajo ugu baaqay inuu shaqadiisa dhanka ciidamada u qabsado uuna ka soo baxo godka uu isku qarinayo, sida uu hadalka u dhigay. Jenaraal Coronto oo arrintaasi ka hadlayay waxa uuna yidhi sida tan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilah, salaamulah. Maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabtay inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed, anigoo baaq u jeedinaya, xaqna u leh inaan baaq nabadeed oo Soomaalinimo aan jeediyo, anigoo ah Jenaraal Maxamuud Maxamed Macalin Koronto, kana mid ah dowladda Soomaaliya ee federaalka ah. Waxaa indha aan ka haysan weynay waxyaabaha dhacaya iyo waxbaa siday u socdaan xaaladaha dalka duuqar ka dhacayana waxaa habboon in laga hadlo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho.
Maxamed Cabdullaahi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu dhex doortay magaalada Muqdisho. Waxa uu joogaa caasimadda dalka Soomaaliya, waa meesha uu ku shaqaynayay. Waa ninka keliya ugu nasiib badan dowladda Soomaaliyeed madaxweynaha soo maray ee ku dhashay magaalada Muqdisho, sheegan karana inuu Muqdishaawi yahay. Waxa dadka banaanbaxaya ama socda ama dadka banaanbaxa usoo ordayana dana ay shalay uga barteen asaga ayay raadinayaan, maan wax kale raadinayaan malaha, taasoo ah shalay nimanka codkooda dadka codkooda siiyey iyo yihiin dadka Banaadir jooga. Haddaba anigoo eegaya xaaladaha jira iyo wacyiga maanta dalka ka socda, taasoo ah in baarlamaankii iyo hay-adihii mataqaanaa sharciga ahaa ee wada shaqaynta laga rabay inay wada shaqaynayn, baarlamaankuna uu yahay hay-addii dhashay saddexdan hay-adooda dowladda u shaqaysa, sida sharci dejinta iyo keliyiin iyo fulinta oo ah wasaaraha iyo mataqaana maaragtay maxkamadaha, intaas oo cadaaladda. Waxaa la rabaa madaxweynaha inuu isku hayo, asaa laga rabaa. Madaxweynaha waxaa loo dhiibay ciidan qaran oo isku toosan iyo baarlamaanka doorto isku toosan. Haddii maanta baarlamaankii uu kala daadsan yahay, waxay noqonaysaa waxqabadkii meesha yaallay in ay waxba ka jirin, sababtoo ah codkii iyo wixii wax lagu kala bixi lahaa waa nimankaas. Madaxweynaha marka waxaa laga rabaa baarlamaankii shalay inuu isku hayo, ciidanka qaranka Soomaaliyeed joogan isku hayo. Intaas haddii lagu imaan waayo, waxay noqonaysaa fashilaad ku wada dhacday annagoo dhan dadka taageersan oo ugu weyn annaga aan u horeyno, annaga u horeyno ayaa waxaa noo imaanaysaa magaxumo. Waxaan soo jeedinaa talo madaxweynaha usoo jeedinayaa, taasoo ah madaxweynaha inuu soo farageliyo hay-adaha is haysta oo mid ka mid ay xoogayso hay-adihii dowladda ay garka ka gashay, ay kala direen baarlamaankii, lagu kala diray mataqaana maaragtay baarlamaankii dad gaara maalinba la kala shooriyo, ciidamada qaranka oo lagu tilmaamay qabiil ayagoo ahayn qabiil oo mataqaanaa maaragtay ciidanka qaranka loogu magac daro loo dhiibo madaxweynaha. Haddana inuu yidhaahdo nin ka mid ah la taliyayaashiisa oo amniga ciidan qabiil oo gobol ka yimid mushaar uma ogol mana siinayn uu yidhahdo, ra'iisul u yidhahdo, waa wax foolxumaa. Taas waxay noqonaysaa marka hadduu madaxweyne ka aamuso inuu mid raalli uu ka yahay noqonaysaa loo arkaya. Marka waxaa la rabaa marka intaasoo kale madaxweyne ka jawaabo, uu ka soo baxo meeshuu ku jiro ciidankan baaba'aya ee weli taagan Arrinteeda soo baxday ee bannaanka taagan ee beenta loogu sheegayna uu war ka galo. Waxaa igu xiga oo aan rabaa madaxweynaha inaan u sheego, haddii arrintan ay naga fashilanto waxay noqonaysaa kulli dad fashilmay dalkan ay noqonaya. Marka waxaan codsaynaa madaxweynaha inuu ka soo baxo luuqa uu ku jiro ama qolka uu ku jiro, si cad dadka wax ugu sheego. Ma aha madaxweynaha dadka la doortay asaga waaye, waxa dadka loo doortay waa isaga. Hawshii asaga u idmanay oo awood u lahaa oo awooddiis usiiyeysa taliyaha guud ee ciidamada qalabkeeda waa dad kalaa maamulaya, ayagoo dalacsiya dad dalacsiinaya, saraakiishii hogaamiyad ka wada qaaday, kabtano u wada dhiibay, dhaqan oo mataqaanaa ka jiran ciidanka dhexdiisa aysan ahayn. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa hawsha asaga loo idmaday oo sharciga u lahaa inaan cid kala qabanin. Taasaan ka leeyahay. Waxaa kale oo dhibaato ah dadka u hadlaaya dowladda ee madaxweynaha inay fashilaan raba ama laga urinayo dhibaatada, sidii shalay xalay marka hadlay shalay Sare Cali Jeelle iyo mataqaanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Dadka Banaadir jooga waa dad kale ma kala qaybiyo waay, Xamar jooga waana rikoor, waa qoran tahay, wax yaalla waay, rikoorkoodana waa la hayaa. Dadka Banaadir maku qancayaan inay dadkaas inta war hadlaan ay ku soo horkacaan dowladda horkacaan? Waxay abuuraysaa marka waxyaaba hore loo iloobay oo xanuun ah ayay soo beeraysaa. Taasna waxaa loo qaadanaya madaxweynaha uu raalli ka yahay arrintaas dadka Banaadir ay u qabaan labadaa nin oo wax rikoor ku jira, wax cusub ma aha, umana hadli karaan dowladda. Haddii loo arka dowladda ayagoo hadlaya loo arkana, waxay noqonaysaa mataqaanaa maaragtay dowladda waxay noqonaysaa maqaal uraya isku xirsan kala wada qabsanaya kulli. Sababto taasna wax saxa ma aha. Madaxweynaha ma rabno annaga mataqaanaa in oo wax laga sheego ama ihaano loo geysto madaxweyne qaranka. Madaxweyne qaranka waa ninka isku haya calankan jamhuuriyadda aan haysan, ninka isku haya waaye. Waxaa loo baahan yahay in saas lagu hayo, waa in gobolladii laisku hayo, waa in dadka laisku hayo, ila dadka laisku hayaa loo dhiibay. Haddii lagu arko dadkaas Banaadir ay dhibsanayaan oo dhibaatadooda u geysteen oo la ogyahay rikoorkooda oo ku feelgaroobeen mataqaana maaragtay ku feelgaroobeen siyaasadda dalka, in maanta dowladda haddii u hadlaan dadka Banaadir waxay arkayaan cadow arkayaan dowladda. Madaxweynuhu waxaa isla aaminsan yahay aaminsan yihiin ayaa loo malaynaya. Waxaana waa waxaan markaa eedeynaya, marka eedeynaya ma aha wax aniga iska alifay oo wax rikoor ah oo rikoor ku jiro, qof walba is arki karto waxyaaba ay ku hadleen markaan iyo Banaadir waxay ka sameeyeen, inay khaalid cagaar ka shira ka sameeyeen. Maanta dadkooda baaba'aya, cadala 96 qof ku dhimatay, may ka hadlaan oo qabiilkooda azeera may ka hadlaan? Macquul maaha. Madaxweynaha in la qaldana ma rabno, waxa uu wadana waa waxaan fiicanaan wadno. Waxaan uga digaynaa dadkaas inay cidna matelin, cidna ay soo hadli karin. Hadday u hadlaan waxay bilaabaysaa inay bokato dadkii Banaadir jooga inay bogtaan. Soomaalida waxay tahdaa calool waxay ku bokatay laguma daweeyo, calool waxay ku bokatay laguma daweeyo. Dadkan bugtay kala qabaan, hadhowto dhexda ka oolanaysa adiga madaxweynaha. Arrintaas aan la aaminsan, waxay aaminsan yihiin inaan la aaminsantaa loo maraya. Marka Cali Maxamed Geedi iyo Saad Cali Jeer dabka ay shidayaan iyo madaxda ay caynayaan na waa ka raaligelinaya. Sida ra-iisul wasaarihii Soomaaliya in la yidhahdo maanta waa nin dala shisheeye u shaqeeya oo Saad Cali Jeer yidhahdo wax dul qaadan kara ma aha. Taasna waa daba joognaa haddaan nahay qaranka Soomaaliyeed iyo Soomaalida in loo geysto nin shan calanka Soomaaliya soo hogaamiyey, soo wada calanka Soomaaliya, in la yidhaahdo shisheeye u shaqaysaa waa wax laga yaqsado waaye. Mana aan ku raacsanin annaga. Waxaan leenahay madax Cumar Cabdirashiid inuu raalli ka aado taas. Waxaan kaloo ka raaligelinayaa shacbigii la ihaaneeyey iyo xildhibaanadii shalay loo ra-iisul wasaarihii hore yidhi waxay ku dhejiyaan baabuurta qaraxa. Waa wax lala yaabo haddii baarlamaankii la leeyahay qaraxuu dhejiyaa iyo waa Al-Shabaab. Nin baa waxaa aan maqli jiray cunto ka dhargay. Markuu cuntada ka dhargay baa waxaa dhacday duudka dhabarka qofka su yaqaan ayaa dilaacay. Wuxuu duuda adaa ku xilhayay mogta ila raashinku iska badiyay mogta duuda adaa ku adna dilaacdo. Hadda haddii baarlamaanka la kala diro ya ama la caayo ama aan ihaanayno, baarlamaanka waa kii dhalay dowladdan hadda aan taageersanahay, ninka dhalo dadka dhalo waayo. Haddii ayaga aan cayno, anaga xumayno ama ayaga babashaan waa dhexdiis ka dhaarno, wax soconaya maaha, wax socon karana maaha. In lagu tilmaamo mataqaanaa dadkii siyaasiyiinta qarankana, siyaasiga oo wax qarxinayana oo sheegaya Cali Maxamed Gedina u malay inuu jiro siyaasi dab meel ka odhanaya inuu bedelo. Marka nin kastoo siyaasi wuxuu raadinayaa kursiga madaxweynaha inuu bedelo. Marka meel fiican uu tago u baayaa maana meel ololaysa qof rabta male. Marka u malayn maayo ninka siyaasiga ee tala dalka inuu rabo la wareego, u malayn maayo inuu dab shidaayo, sababtoo ah meeshuu la wareegaya haddii dabka shidan tahay caqli bini aadama waa geedkaa saaranta adoo goynaya camal, waa geedkaa saaranta adoo goynaayo camal bay noqonaysaa. Marka ihaanadaasna ayagana waa ka raaligelinaya xildhibaanadaas qaranka iyo siyaasiyiinta lagu ihaanooday, cid ay matalaan malaha. Waxaa soo haray nimankan culummada ah ee markay hadlayaan Dastuurka qaranka waa wuxuu ku qoran dadka inay banaanbixi karaan, wax la qaban karaan. Aniga banaanbax ma aaminsan in la banaanbaxo, laakiin shacbiga hadday banaanbaxayaan waxay u baahan yihiin, ay xaq u leeyihiin. Dastuurkaasaa u sheegaya xaqooda. Qodobka waxa uu sheegaya mataqaanaa 20aad ay u sheegaya inuu qof walba xaq u leeyahay inuu codkiisa si aan lagu isreebi karin, qabiilkiisa, midabkiisa inaan loo riixi karin. Wuxuu xaq u leeyahay. Aniga kan ma qorin, waa ku qoran tahay. Marka waxaa waaye in la ixtiraam asagoo loo baahan yahay. Aniga marka midaan sheegayaa, wadaadada kan wuxuu u yaqaanaa buug u yaqaanaa, shay u yaqaana. Haddana waan la hadlaya, wuxuu leeyahay qodobada hal dhowr ayaan dhow hadda. Shan waxay leeyahay buug waaye. Haddii ay leeyihiin buug waaye, kutubta qur-aankana ay leeyihiin mataqaana maaragtay hadda dib lagu lafta mar leeyihiin mar ciyaalka aan la dirin hadda dalka lagu hayo ee la baabi'inayo waa niman ayaga ay fogeeyaan waay. Laakiin hadda inay dowladda lasii kala fogeeyaan ma aha macquul, mid ah ma aha. Marna ilaa dastuurkan xaashi waaye, marna ilaa dastuurka xaashiha lagu dhamay lahaan waadida kala hadlaya. Taasaan ka leeyahay. Waxaa ii soo haray kuwa kale dhaqanka ah ee imaamkii ugaaska ah. Dadkoodii ayaa baaba'aya, boqolaal qofaa ku dhimatay, qabaa'ilo dhexdooda isdileen dadkay imaamku u yihiin. Waxaana loo duubtay ayagana inay dhaqan yihiin loo duubtay, ma loo duubanin inay ugaas iyo mataqaana maaragtay imaam inay siyaasa galaan looma duubanin. Dadkooda baaba'aya, dadkooda wax ka qabta. Haddii qaban waayaan ay dadka baaba'aya isdilaya wax ka qaban waayaan, ilaa dhiigooda baxay, cadal ku baxaya mugta, dadkaasaa loo doortay. Haddii uu qaban waayo waxay noqonaysaa dadku inay ka tashadaan siyaasadooda halkaan marka hala socdaan. Intaasaan leeyahay. Madaxweyne waxaan leeyahay intaan aan ku dhahay ayaan usoo jeedinaya, waana mahadsantihiin. Mana aaminsanin banaanbaxa. Banaanbaxa shacbiga ayaan shacbiga midaan leeyahay, nabaddu waa muhiim, adinka inaad noolaataan na waa muhiim. Magaalada kale xiran waa la arkaa, inaad dulqaataan banaanbax haddaad samaynaysaan aad u dulqaataan, aan cidna idinkooda ka dambaynin oo cidna idin riixayn, inaad idinka banaanbaxa xaqiina ka hashaa waa loo baahan yahay. Laakiin haddii laga dambeeyo waxay noqonaysaa sida dowladda ay sheegaysa ama dadka sheegaya in mataqaana maarata meel xun ay baash ka dhacdo. Marka waxaan codsanayaa inaadan banaanbixinba. Marka dastuurka wuxuu ku ogol yahay inaad qoraal qortaan, inaad qod qortaan qoraal ah oo gudbisaan lagu ogol yahay, xataa dastuurka ku qoran tahay. Waxaa kaloo ku qoran inaad codkiina dhiibataan adinkoo socda oo nabad ah, laakiin waxba jejebinayn, cidna la dirirayn. Waxaan ku codsanayaa haddii banaanbaxa samaynaysaan saa inaad yeeshaan. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Xog Waran oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, ilmaamina subscribe, like, share, comment. Wixii afkaara qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Waad ku mahadsantahay daawashada, la socodka iyo soo booqashada bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel.